Madow oo kusoo duulay dal iyo dad uuna lahayn ilaa iminkana haysta. Marka waxaan rabaa inaan sheego ama aan idhaahdo saddex kelmadood. Kelmadda koowaad waxa weeyaan, maxaan ahay? Maxaan doonayaa? Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay jabhad, waxaan ahay halgamaa oo ka dhigan, waxaan ahay ONLF. ONLF oo ka bilaabanta xaraf oo la yidhaahdo oo dhib badan, ninba uu dhan u qaatay, ninba uu dhan u fasirtay, ninba in uu ka darsaday. Dhinaca kale waa xarafka keliya ee difaaca leh, uu isku meegaarsan yahay. Marka meel laga soo gala ma laha. Xuruufta kale oo idilba meela ayaa dhici karta in laga soo daldaloolsado marka laga soo bilaabo E ilaa Z-ta lasoo galayo, laakiin xarafka oodu maya, uu isdiiday, taasoo ka dhigan inuu u adkaysi badan yahay in lasoo galo ama lasoo jeedo. Oodaas ninba meel buu ka degay. Qolooyin badan oo halkan fadhiya waxaa laga yaabaa inay oodaas soo raaceen oo yidhahdeen, maanta shir Ogaadeen baa jire, loo geeya reerkii han tagne. Waa qayb oo si kale markii loo dhigana u haysata oo inay u dhiganto Ogaadeen. Marka haddaan Ogaadeenahay, oodaabanahay, laygama xigo, waan sheeganaya. Waa qayb iyadu halkaa iyadu iska dawaqsan. Qaybtaa waxan hadday fadhiyaan, yaynay saacaddu idinka dhicina, noo baneeya, islaam maaha. Qaybta labaad oo nin la yidhaahdo Cabdi Ubbo uu ku mashquulo una bixiyey bahdilka, maxay ahayd, ururka bahdilka Ogaadeenka, isaguna dhan buu ka xiiqsan yahay. Yaa wax bahdilay? Ma waxaa wax bahdilay gabdhihii qiimaha lahaa ee Qurayshta ahaa bahdilay, ee naasoogii koronto kaga qabtay, ee gowracay, ee faraxumeeyey, ee siduu doonaa ka yeelay? Miyaa wax dilay mise ka ka dhiidhiyey baa wax diiday oo wax bahdilay? Maka odayaasha soo qaaday ee ogaas iyo xurmadii uu lahaa intuu soo dhaafiyey siliga ku deldelay yaa Ogaadeen bahdilay, mise ka ka dhiidhiyey ee diiday baa bahdilay? Ma waxaa bahdilay ka Amxaarka soo raacay mise ka maya yidhi ciidayda waan iska diiday? Kee bahdilay? Kaasina waa qayb kale oo isaguna uu ka dhacsan yahay tareenka, laakiin isagu layaab ma laho, waa la soo diray. Qaybta saddexaad waa Soomaali weyn oo iyaduna oodan aada ugu mashquushay. Haddii la yidhaahdo abaaraha ka dhacay Qabridahare iyo Lisagoday, reer bay u arkaan oo xataa masaajidada qoladii sheekhyaashii hadal baa la geliyey, hoos u dhig buu ku leeyahay. Laakiin ducada Falastiin iyo Suuriya iyo meelo kale ka dhacaysa aad buu ugu mashquulaa, saf horuuna ka galaa, kaasoo laga yaaba weli hooyadii inay xidhan tahay oo ay jeelwaadeen ku jirto ama jeelka Goday ay ku jirto. Haddii Garowe ama Muqdisho ama Kismaayo ama Hargeysa ama Jabuuti sadaqada laga ururinayo, uma arko reer ama wax kale uma arkaane, codka iyo aayadaha waaweyn ee naarta lagu galo ninka sadaqada diiday aada u akhriyaan. Maxaa dhacay? Waxbaa si amarka waata keenta haddii dagaalka Feerfeer haddii la dhaafo oo Beledweyne la galo, ninkii la dagaalamay inuu yahay shahiid ee ku dhinta oo uu mujaahidna yahay. Laakiin ninkii Qabridahare iyo Diridhabe iyo ka dagaalama waa nin ka dhacsan. Isla maxaa si ah marka? Taa intaasaan ka odhanaya iyadoo kooban. Oodan anigu waxaan u haystaa, u aqaanaa dal iyo dad. Ogaadeen baa la yidhi, Ogaadeen lama odhanin. Soomaalida Ogaadeen yaa la yidhi, Ogaadeenka Soomaalida ah lama odhanin. Waa waxyaabaha la isku dhaafsan yahay. Marka anigu waxaan u aqaanaa dal iyo dad lagu soo duulay, ilaa iminkana la haysto. Duulaankii ugu horreeyey uu dhacay 1897-kii, duulaankii labaad uu dhacay 1948-dii, kii israaciskana uu dhacay 1956-kii. Marka dal sidaa loo garanayo, waktigii lagu soo duulay iyo ninkii ku soo duulay la garanayo, in la yidhaahdo kaa soo duulay buu ahaa, waa waxaan islahayn. Waa ta qolooyinka badan ay ku xiiqaan Soomaalida Itoobiya isma laha. Haddaad tirahdo waan dhaaranaya oo tirahdo Wallaahi tallaahi, maanta idilba waxaa lagu haysanaya oday ama islaan yaro iska ciyaaraysa baa lagu qaadanaya. Laakiin markaad wallaahi billaahi tirahdid, haa, ninkaas uu dhaartay. Marka ta waxaa laga saaray billaahidii, ma dhana sheekadu. Marka shacabka la tirahda isla doonto, waa inaad labada gacmood ba isla doonataa, laakiin taa keligeed ama takaale keligeed shacab laguma garaaci karo. Etoobiyaankana lagu xiiqsan yahay, isaga nafsi aad isku xoqaysid, aad isku tolaysid, ma ogola. Wuxuu ku odhanayaa markaad tirahda Soomaalida Etoobiya isma ahaa buu kuleeyay, warwaase war isqabadsi adiguba Soomaali iyo Etoobiya. Oromada Etoobiya maqli maysid, Amxaarada Etoobiya maqli maysid, Canfarta Etoobiya inta badan lama maqlo, Tigreega Etoobiya lama maqlo. Maxaa Soomaalidani baa isku dhejiyey Etoobiyaanka? Waa arrin iyaduna aanan islahayn. Sida awgeed Itoobiyana waa Etoobiya, Soomaaliguna waa Soomaali weeyaan. Marka dal iyo dad Soomaali ah oo muslimiin ah oo lagu soo duulay ilaa iminkana la haysto, iyay ONLF waxay doonaysaa in ay ku celiso lambarkeedii iyo taariikhdeedii iyo gobonimadeedii, ay tiraahdo war maqala ma doonayo, Addisabana waxba igama jiraan, laakiin Dire Dhabe, Qabri Dahare, Goday, Fiiq waa maya oo waa maya, ku dulmi laba dowladood waa maya. Taas waa qodob iyadana waa waxaad ogtihiin, ma idin xasuusiyaa un weeyaan. ONLF marka reer ma aha. Tusaale aniga idinku filan, Ogaadeen wey, meel la isaga soo galo waxa iga dhawaajinayana gabadh Ogaadeenana ma qabo, igamay keenin, laakiin waxa i wadaaye aabbahay waan yasaxaya. Waxaa lagu dilay magaalada Diridhabe 16-kii Disembar 1990-kii, habeen dambe oo kale 7:30-kii fiidnimo ayaa Diridhaba lagu qashay. Shirqool dheer oo dhinacyo badan ay kasoo shaqeeyeen. December 1990-kii, 16-kii December, maalin Axada, habeenay Isniini soo galayso. Marka sidaa awgeed isaguna sidaa unbu ula socday. Aabbahay bah toddoba reerood buu guursaday ama islaamood buu guursaday, mid Ogaadeyni kuma jirin. Waxay ka dhigan tahay waxa isu kaya keenay aniga iyo oodan ama reerka markii sida kale loo fasirtaba waa qadiyad, waa gumaysnimo diid, waa quursi diid. Dad badan waxay la coloobeenna reerkan, waxaa loola coloobayna waa gumaysi diidkaa un ay dad badan ku xiiqaan. Tusaale, weli kama dhalanin reerka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed, kama dhalanin wiil yar iyo gabadh yar oo ka dhashay ama ay ka dhasheen reerka Ogaadeenka la yidhaahdo. Anigu fara weyn wax badan ku qora cuqdad kama qabo in dhulka oo dhan la yidhahdo Ogaadeen xataa, oo haddii uu reerkii Ogaadeen intuu tashado uu yidhahdo war gumaystahan madow han isdhaafino, Soomaalina han xorayno, dembiga ku jira waa maxay? Uma arkayo, cuqdadna kama qabo. Etoobiya way ogol yihiin. War haddii xitaa Ogaadeenkaba loo soo qaato, iyagaba Soomaali aba. In yaroo kalaan ku noqonaya taariikhda markii dib loo xuso dowladihii islaamka ee soo maray, marka khulafaa nabiga calayhi salatu salaam laga reebo iyo khulafaa raashidiintii, addawla alumawiya iyo ay dowladda islaamka ugu horeysay marka khulafada bacdeed. Umawiyiintu magac bay Umaya binu Xarbi nin la yidhaahdo yaa loogu magac daray, laakiin keligaa intaa uma ahayn oo nin Quraysha. Markay dowla umawiya dhammaatay, dowla Cabaasiya timiday. Cabaasna nin unbuu magaciisa ahaa, laakiin de reerkaa un ma ahayn, ummadoo dhan baa u dhannay. Dowla Cuthmaaniya oo dowladdii Turkida ugu dambaysay sidaasoo kale ayay iyaduna ahayd, oo Cuthmaan waa nin buu ahaa, waa meesha imika uu raad qaadayo Dayib Rajab oo Erdogan uu daba socdo. Dhinaca kale marka loo soo qaado dowladahan jiro imika, dowladda Sacuudiga la yidhahdo, Sacuud bin Maxamed nin buu ahaa magac. Dowladdan Kenya ee la yidhahdo Kenya waa meel, waa buur magacii. Waddanka Philippine la yidhaahdo, nin Philippine kale nin wuxuu ahaa, maxaan ku raday, Spanish uu ahaa. Okay, marka dhinaca kale loo rogo Soomaalida, gobol Majeerteen yiraahdaa jiri jiray. Dee Majeerteenun ma ahayn, geedgaala badan baa ka buuxa oo kale, laakiin magacaa bay ku calahayen, reeraha kale way yiileen. Si kalaan u dhigi, jabhadihii dowladda Soomaaliya la dirirayay, SSDF dowladda jabhada yidhahda ugu horreysay, dee Majeerteen bay u badnaayeen. Maxay ugu badnaayeen? Aagga ay ka dagaalamayaan bay u badnaayeen. Maxaad ugu badnaatay lama odhan karayo. SNM Isaaq bay u badnaayeen, laakiin reero kalea ku jiray. USC Hawiye u badnaayeen, Soomaali kalaa fadhiday. SPM Ogaadeen bay u badnaayeen, reero kalea dhex socday. ONLF Ogaadeen hadday u bataan, dee ma dembi ba? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya gobolka Ogaadeen ama waddanka Ogaadeeniya wuxuu ka koobmaa sagaal gobol buu ka koobmaa. Saddex waa nan Ogaadeen, reeraha kale iyaa dega. Waa gobolka Shiniile ee iminka City ay u bixiyeen, waa Ciise, Gurgure iyo Hawiyaa gala. Gobolka Faafan ama Jigjiga la yidhaahdo, Jidwaaq baa ugu badan, reeraha kalena way soo raacaan. Gobolka Mooyaale la yidhaahdo ama Liban gobolka la yidhaahdo, Fiiltu caasimadiisu weeyaan, waa xero Dagoodi. Dagoodi iyo Gare iyo Gure iyaa gala iyo Mareexaan. Okay, saddexaas waa nan Ogaadeen. Lixdan kale ee Nogob, Jarar, Doollo, Shabeelle, Qoraxay, okay, lixdaana Afdheer majority waa Ogaadeen. De maxay u bateen baa la odhani? De Allah badiyey. Ma baarlamaanka ugu badan yihiin? Caqliga dimuqraadiyadda haddii xitaa la yidhaahdo, dee reerka badani waa inuu taliyaa, laakiin uu reerka yarna xuquuqdiisa uu siiyo. Tusaale, dowladdii ugu horreysay ee ONLF ay dhisto 23-kii January 1993-kii, maalin Sabti ah oo aqalka jaadmaha barka ama shirkadda jaadka ee Diridhabe lagu shiriyey, oo uu markaa dhaarinayey Tamaraas Lina, nin odhan jiro ra-iisul wasaaraha Etoobiya ah, iyo Daa'ud Yohanes oo markaa ahaa la taliyaha Malaski Sanaawigii baktiyey xagga sharciga, guddiga doorashooyinkuna ugu sarreeyey. Markii la dhaarinayay, Allah u naxariistay Cabdilaahi Maxamed Sacdi, halkaas ayaa lagu dhaariyey. Dowladdii ugu horreysay la dhisay, golihii wasiirada ugu horreysay waxaa lagu dhawaaqay 13-kii, maalin Salaasa ah, 13-kii May 1993-kii. Maxamed Xuseen Diiro imika dhinto, raadiyo Saba ka shaqaynayay, iyaa sii daayey magacdii golaha wasiirada. Waxay ka koobnaayeen 21 wasiir bay ka koobnaayeen. 10 ONLF baa qaadatay. Maxaa yeelay guddigii fulinta ugu sarreysay oo 21 ka koobnaa, 13 ONLF bay ahaayeen. Okay, markay ONLF 10 qaadatay, shanna Ciisay siisay oo reerkii labaad ahaa. Reeraha kaloo idilna waa lagu wada taxay. Arrin in badan la inkira iyaduna raba inaan far waaweyn ku qoro. Labadii wasiir ee ugu mishaarka badnaa oo ahaa wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, labadaasiba reer Sheekhaa la yidhahday ahaayeen. Oo markaan far waaweyn ku qoro, reer ka Ogaadeen sheekhaasha macallimiin u ah. Marka xertood way xasuusteen macalinkoodiiyo dee labada ugu mishaarka badnaa bay u dhiibeen xilka sare. Laakiin meelo badan baa waxaan maqlay iyadoo lagu hadaaqayo oo laleeyahay sheekhaasha waa lagu qadiyey. Anuba kala garanayn bu waagaas wasiirka shaqadii arrimaha bulshada ahaa. Waxaan uga socdaa cadaaladii ugu horreysay bay ahayd in 21-kii ay iyaguna 10 qaataan, Soomaalidii kaloo idilna lagu wada xuso. Okay, marka reerka badan maxaa laga doonayaa? Waxaa laga doonaya imika xisbiyadan waddankan, matalan caqliyadda meelaha joogna haddaan ku xisaabtano, xisbigan iminka haysti dee haddii uu doorashada ku badiyo, dee waa in inta badan kuraasida badan qaataa. Wixii isbahaysi lalana waa inuu wax ka siiya, oo ka dhigan ninka badan waa inuu taliyo, ninka yarna waa inuu xaqiisa siiyo. Marka sida awgeed inay ONLF Ogaadeen inuu u bato wax diidaya ma laha. In taariikhdana been laga sheega maaha. Waxaan taariikhdaas oo dhan aan far waaweyn inaan ugu qorayo waa taa weeye. In taariikhda been laga sheega maaha. Shay walbana waa in halkiisaa la dhigaa si aan abtirsiimada looga khaldin jiilka dambe ee soo kacaya oo ay u gartaan war maxaa la soo maray, siday wax ahaayeen. Haddii ay dhacdana, insha Allahu way dhici, ama ha dheeraato ama ha dhawaato, nin dooniya nin diidaba eh, haddii ay ONLF dowladdeedu ay dhisana, sidaas ayay cadaaladdu u garsoori doontaayo qol walba madaxeeda ku sii doontaa. Taas waa ONLF iyo Ogaadeenka codada laga wada qabo ay dad badan ku xiiqsan yihiin, ilaa iyaga laftooda ay aaminaanoo haddii la yidhahdo maxaa tahay, inuu hoos yar u hadlo, yar sheego oo ama Ogaadeen isagoo yar aan isku kalsoonayn. War salaan u taleejinayna.
Allaan aaminay, qadiyadadaan ku kalsoonnahay, ninna kama haybadaysanayno, ninna magan uma lihin. Dalka annagaa iska leh, nin uma daba joogsanayno. Waktigay doonto ha nagu qaadato, insha Allah waan ka dhalinayna. Taas waa xaqiiq weeye. Marka taas waa qodob. Arrinta labaad ee rabna in yar dul joogsado, kuma dheeraanayo, maxaa yeele Cabdiraxmaan baa fadhiya oo arrintaasi, maxaan ku radaaye, iga wada waaye aragsan, waa arrinta Etoobiya. Etoobiya ilaa imikada waxay dhisi laadahay dowladdeedii, way iska wada laadlaadaa, waa la isbari la-yahay, kursi baa laysku haystaa, cad baa laysku haystaa. Ilaa imika markay wax soo yar sameeyaanba qolo kalaa dudaysoo leh may anigu kuma qancin. Waa ilaa imikada miskiin yaroo cawaraha meesha joogo oo qolo yaroo koonfurta laga keenay uu yaabaya, kolba qolo baa laabta u garaacaysa. Markaa sidaa leeyahay, cuqdad Amxaar ama Tigree ama Oromo ama qoomiyad kale iguma jirto, isir nacaybna iguma jiro. Waxa aan la dagaalamayo waa system, waa caqliyad gumaysti oo aaminsan anigaa jira, cid kalena ma jirto. Taabaan diidana. Laakiin ka Amxaar Amxaar ahaan, ka Tigree Tigree ahaan, ka Oromo Oromo ahaan, ka Geedgaala Geedaal ahaan, hawl ii taalla maaha. Soomaali baan ahay, Ogaadeenii ugu dhashay, xaqaygaan doonaya. Qodob kale idiin xasuusini taariikhda gobolka Ogaadeen, ama sida ay odayaal badan baa fadhiya markaad seeri jeceliin la yidhahdo Soomaali Galbeed, uwa dhaho odayada darteedu iyo islaamaha darteedu, waxaa gala oo degan 32 qabiil amba qolo. Reerkan Ogaadeenka lagu xiiqay mid buu ka mid buu ka yahay. Reerkan Ciise anigu aan ka socdo waa reerka labaad. 30-ka kale waa Soomaali badan. Toddoba ga' ka kacdaan idiin akrinaya. Waa Gare, waa Gariire, xagga Mooyaalaan kasoo bilaabayaa shishe. Waa Gare, waa Gariire, waa Gure, waa Gaadsan, waa Gurgure, waa Gadabuursi, waa Geri, waa Gabooye. Sideeddaasi waa wadaga. Shada iyo ma'da iyo na'da kale waa reero kalaba. Sidaa awgeed ONLF waxa u go'aan maalinta calanka barabaraha la duldhigo, 32-kaaba waa loo yeedhayaa, iyagaa ka tashanaya. Magacay doonaan ha loo baxaan, sideedaaga ha ka soo qaataan, oodooda ha ku daystaan, en kale ha u baxaan. Waa hawl iyaga u taalla, shacabkaasa u taalla. Laakiin sumadaa lagu hallaabay ee geela lagu qaaday ama hasha lagu qaaday ee ooda ah waa lagu doonay, waana lagu soo ridi, ninna looguma joojinayso. Waana arrin iska fudud, in badanna waan idhahdaa, imikana waan sheegiba. Matalan magaalada London ee ballaadhan anu ma kala aqaana iyaan matal rag baan israacday, waa la iyar waayey, meeshii aan isku ogeyn baa laiga waayey. Dee raggii i doodoonay ila socday maxay odhanayaan? Ma oday Soomaaliyeed oo buuran oo ciro lahoo muraada gashaan weyne bay odhanayaan? Mise waxay odhanayaan markii noogu dambaysay muraayad buu gashanaa, waa oday shiilis oo 100 kiilooya, ufood buu leeyahay, ciro cad buu leeyahay, maanta uu xaragoonayay oo dhar buu soo xidhay, sidaasuu eka, waa nin madow, uu ilka qorqoran yahay. Ma sumadaasaa booliska loo sheegay si iyaguna ay u raad raacaan, mise odagaan weyne baa la odhanay? De waxaa la odhanayaa waa nin sidaa iyo marka booliskii arkiba, wallahi waa kii la sheegay, ma food cad yahay? Haa. Ma cirad ma leeyahay? Haa. Ma shilis yahay? Haa. Dharkaa ma xidhan yahay? Taasaa laygu soo helay. Haddii xitaa inta kale iska ekaano, war ma ilka qoraya, waa in ilkaaga la eegaa. Marka kadib yaa la odhanayaa dee hey, war qoladii doodoonaysa, war waan soo aragnay. Waa wax iska caadiya weeye. Marka aniga layma odhan karay oona maxaad ula baxday? Anaa xaq anaa ula bax, anaa ku qanacsan, ha igu mashquulin. Cabdi baa la yidhahdaa, Cali baa la yidhahdaa, Caasha la yidhahdaa. Miyaan ku idhi Caashe maxaa lagu yidhi? War Cabdi maxaa lagu yidhi? Miyaan ku idhi? Waa hawl kuu taal, anaa iskale, tana anaa iskale. Ciiddayda magacaasaan ula baxay, hashaydii baa lagu qaaday, waan ku soo ridayaa. Marka aan soo ridana dadkii ay khusisay baan horkeena, iyaga ka tashanaya. Marka igu mashquulino oodan ma iska daaya. Tusaale yar, imika hore waad iga maqasheen.
Qolo Ciisa waxay yidhahdeen, weliba reerkan Ogaadeen ama qolada ONLF aad u fiican yihiin hadday odayagu ka yardaayaan. Markaasaan ka idhi, maxaan u bixinaa? Markaasay yidhahdeen, maha Ciise la yidhaahdo. Haye, Ciisa baa loo bixiyey. Oday baad ka timiday, Ciise waa i Jijigaa timiday. Wallahi reerkii waxay yidhahdeen, war nin yahow, qoladan Ciise way fiican yihiin hadday iidan ka, war maxaan u bixinaa? Ja dee ma o ja i na na'dan baad ku xuruufta baad ka dhex shaqaynay mise hashii la qaaday iyo gumaysi baad ku mashquuli? Ma aha, waa inaad ku mashquushaa. Magacu muhiim ma aha. Annagu oodani ma caabudno, waa sumad aan ku doonayno xaqayagii. Maalinta aan soo ridnana dadkii ay khusanaysa baa la hor keenayaa, magacay doonaan hawla bixiyaan. Majeertaniinka dibadda miyaad ma maqashay? Waa loo taliyey, waa caadi. Marka sidaa ogeed, cuqdadna kama qabno. Kii cuqdad qabana hanagu mashquulin baa leen. Annagaa la baxnay oo ku qanacsan oo isku kalsoon oo reerahaasoo idin wada ah, waana soo ridaynaa nin doon iyo nin diidane. Itoobiyana jilbaha dhulka u dhigaynaa baa leedahay. Taas waa qodob. Ta Etoobiyaan idiin sheegay, maantana waraysi aan duubay waan ku sheegay. Soomaaliya way degi laadahay, adduunyadii way degi laadahay. War maxaa si ah? Gobolkeenna Ogaadeenya waxaa soo maray 11 madaxweyne ku sheeg. Magacdooda iyo taariikhoogaan idiin sheegaya. Wararka Mustafa Abu Mustafa masaxaad ay ku socota. Oday iska hadal badan ma hadday ila baahdo. Dee haddana dayrad baa soo rac, safar dheer baan ku imiday, waan idinka dhergi, maantaan idin haystaa. Marka idinkuna ii dulqaata. Waxaa la soo maray 11 madaxweyne. Waxa ugu horreeyey Cabdilaahi Maxamed Sacdi, wuxuu hayay 8 bilood iyo 13 cisho, laga soo bilaabo bishii Janawari 23-keedii ilaa bishii Sebtembar. Waxaa ku xigay Xasan Jire Qalile, wuxuu hayay 8 bilood iyo 11 cisho, laga soo bilaabo bishii Sebtembar 1993-kii ilaa Abril 1994-kii. Waxaa ku xigay Owaas Cabdiraxmaan Maxamed Qani, wuxuu hayay 8 bilood iyo 8 cisho. Waxay ahayd 1994-kii ilaa 94-kii dhammaadkiisii iyay ahayd. Waxaa ku xigay Axmed Makaahiil Xuseen, 5 bilood oo doorasho loo diyaargaroobay ayuu hayay. Waxaa ku xigay Ciid Daahir Faarax, 2 sannadood buu hayay. Waxaa ku xigay Khadar Macallin Cali, 3 sannadood buu hayay. Waxaa ku xigay Cabdirashiid Duulane Rafle, 3 sannadood oo bil dhiman buu hayay. Waxaa ku xigay Cabdi Jibriil Boobakar, 2 sannadood buu kusisimo ahaa. Waxaa ku xigay Cabdilaahi Maxamed Xasan oo Lugbuur la odhan jiray, 3 sannadood iyo bil buu hayay. Daa'uud Maxamed Cali oo Daa'uud Amxaar la odhan jiray wuxuu hayay 18 bilood. Iminkana Cabdi Maxamed Cumar mise Maxamed Cumar la yidhahdo ayaa jooga, uu ku raagay. Muxuu ugu raagay? Waa sidii lala doonayay, waana naga xushay, ilaa iminkana waa lagu qanacsan yahay. Maxaa yeelay kuwa hore meesha soo maray waxyaabo qaarkood ku adkaa ama ay mararka qaarkood may odhanayeen, iyuu kani waxba ma yiri, waa madiido, waa madiide. 11-kaas maxaa dhacay? Kililada kale marka loo eego, iminka Canfarta oo kale laba nin keliya soo martay. Ismaaciil Siri nin la yidhaahdo iyaa 23 sannadood madaxweyne gobolka Canfarta ka mid aha. Sanadkan baa maandhood la eriyey. Maxaa yeelay islaan Tigree baa dhashay, Tigreegan ula soo galay. Gobollada kale waa sida. Maxaa si ah marka Soomaalida u gudub, imise madaxweyne, imise ra'iisul wasaaray maraya? Maxaa dhacay? Ma dhexdooda? Waa maya. Sheekaa jiri jirta. Soomaalida inta badan waa geeley. Geel baa soo aroori jiray, meel malkaa buu ka bixi jiray markuu biyaha ka dhergo. Malkadaas ama tuurkaa yar, qoladan dhalinyarada qaarkood malkaday la yaabayi. Malkadu waa meel uu geelu ka baxo ama waa meel yaroo tuur ama waa dalcadba markaa Soomaaliga magaalada lagu qoro iyuu ka bixi jiray. Hashii baxdaba way dhimataa, maalin walba hal unbaa dhimata. War maxaase ah? Aw geeljira uu doodoonay, waxaan geela laynaya maalin walba kolba hal uun malkadan kaga reebaya iyuu doodoonay. Wuxuu soo helay madax geel oo gaboobay.
Madaxii buu doodoolay, ila madax keliya deg maahayn, mise mas baaba ku jira. Geeluna, anigu geelley ba iyo loole iyo adhiley baan ahay, laf madaxa u ursadaa, saasaa leeyi. Hashii ursataba dhag buu ka siiyey. Waxaa gobolka galay waa maskaa, waxaa Soomaali galay waa maskaa. Laakiin maskii waxaan u sheegaynaa, waan ku aragnay markadii, waan ka tashanay oo ONLF baa soo saartay. Dib damba hal damba uma jirayso. Waxaana daliil idinku ah Soomaali in ay aragtay. Iminkan aan u sheegayno Soomaali, waxaan annaga idiin maqan haddii la idin bililaqaystay afarta cawcawlan ee jooxo ee aniguba aan ka mid ahay, inkastoon cawlnayn, yaa idiin maqan, waan ka dhalinaynaa. Waxaan leenahay malkadii waan aragnay, maskiina waan aragnay. Waa ta keentay maanta inay Etoobiya oo 80 malyuuna, annaga oo 8 malyuuna, ay tirahdo warragana wada hadalsiiye. Waa tii aan sheegay mararka qaarkood dhalinyarada inta lasoo maray, gabadh iyo laba gabdhood haddii ay isyar isku murmaan ama laba wiil, waxay yidhahdaan: "Maxaa dadka isku tutusay? Nakeen kala baxda ama kala reebta." Meel yar cidlo cad bay isla tagaan. Laba isla dhuumatay, meel cidlo cad bay isla tegeen. Waa bangeeriyaan, cid maqlaysa ma jirto, telefoon ma sitaan, mobile maafish, wax yaali ma jirto. Waxay isgaraacaanba hadday laba gabdhood wax kolba iska rifaanba, kolba dheg waxay iska qaniinaanba, kolba daan waxay buusaanba, hadday wiilahay waxa kolba feedh iyo xambaara isla dhacaanba, way isla daareen. Nina ma raba inuu isdhiibo. Marka mid baa markii dambe caqli keenay, wuxuu yidhi: "War nin yahow, kala qabtaan maqlayaa," buuri. Hadda waa meel cidla cad, cid kala qalanays ma jirto, laakiin maadaama uu diidan yahay inuu isdhiibo ba wuxuu yidhi: "War nin yahow, kala qabtaan maqlayaa." Kii kale isaga laftiisa isagoo iska xiirsa buu yidhi: "Wallaahi waxbaa ka jiro, anna waan maqlayaa." Qolada hore waa Etoobiya, qolada dambena waa inala feeyaa oo annaga laftigeeyagu waa daalnay iyo barafyada iyo dhul iyo geedgaalaadkan aan garanaynin, kala qabtaan maqlaynaa. Taas waa ta keentay Etoobiya oon weligeed ogolaanin in cid ka soo horjeeda inay la sheekaysato, inay 8-daa malyuun inay la sheekaysato. Yaa ka keenay? Gabdhaha yagaa ka keenay. Yaa ka keenay? Wiilasha iyadaa ka keenay. Yaa ka keenay? Naftood hurayaasha yara cawlcawlan ee juscamaha ka ugu badan uu xafidsan yahay yaa ka keenay? Yaa ka keenay? Hoggaanka iyaga bisil ee uu Cabdiraxmaan nagala fadhiyaa ka keenay. Sadaqad kuma imanin. Marka dhinaca kale, sheeko yaroo kalaan idinka dhacaya. Daayeer baa jiri jiray, aag buu haysan jiray. Wax alla wixii xayawaan dhulkaa daaqa iyuu yidhahda: "Anaa ugu baas." Waa aragta iska bulbusha lahoo, markuu day siigada iska kiciyo, bulbusha iyuu kiciyo, dadkoo dhan waxay moodayaan cirkii dhulka kala hayo. Maalintii dambe iyo isaga iyo laba yaroo dhal lahaa iyaa isla lumo, meel isla raacay. Labadii yareeray baa mid baa daaqada kasii baxay oo lumay oo waddadii garan waayey. Libaaxa baa helay, dhash buu ka siiyey. Kii yaraa kaloo firxada iyaa yimid, markaasuu yidhi: "Aabbo." Libaaxii daayeerkii weynaa wuxuu ka yidhi: "War aaway kii yara?" Markaasuu yidhi: "Aabbo, nin kaloo bulbul leh iyaa helayoo kii yara waa lagu qureecday. Ma nin iga baas baa jirtuu?" Yidhi. May baa aabbo wuxuu yidhi: "Wallaahi mooyaane, bal dee nakici." Wiilkii oo de hiihida kusoo hayoo soo daba cas iyaa soo dhaqaaqay. Mise waxa isaga kii yara isla soo socdaanba, waxaa lagu soo baxay wiilkii libaaxoo dee madaayeer baa wuxuu noqonay ku yar luqluqdo, halkan iska yar iska taahaya. Daayeer siduu mooday way noqon weye. Libaaxii baa yidhi: "Haye." Daayeerkii dib uu xadreeyey. "Haa, waxaan maqlay inuu kii yara kugu yaraadayo, kani kale yaan isagana kuu keenay." Hadda waa meeshii laga doonayay inuu dagaalamo oo uu wax iska cesho, ninka iska celiyo. Etoobiya oo isku haysa cirkii dhulkuba inay kala hayso oo bulbusha qiiqa isku wada qarisa baa waxaa helay gabdho yaroo cawlcawlan, wiilal yaroo cawlcawlan oo ONLF la yidhaahdo, ilaa ay kaga dhawaajiyeen. Marka sida awgeed Soomaali waxaan leenahay, Etoobiya waa daayeerkaas oo kale. Ha ku khaldamina bulbusha iyo naxnaxda iyo towtowda iyo midhinowda, ha ku dawakina. Waad iska celin kartaan, Soomaali baa tihiin. Ninka Soomaaliga maxaa lagu yaqaanaa? Hoos uma socdo, markuu socdo madaxuu taagaa. Inkastoo wada dambe ay dhacday inay wada gadhoosadaano, wada foorarsadaan. Taas waa mid. Intaa waxaan ku daynayaa tii oo aan rabta maska iyo daayeerka.
Soomaaliya maxaa kala haysta? Iyadii baa laisku mashquuliyey, fartaa loogu wada yeedhay. Soomaali markaan leeyahay waxaan ka hadlayaa maamulada ka hadlaya, ama shacabka Soomaaliyeed calaa ra'si walcay weeyaan, dhabarka madaxa ku sidana. Waa dad qiimo badan, waa dad qiimo badan, waa dad wadaniyiin ah, waa dad gobonimo doona, waa dad quursidiida, waa dad gumaysidiida, waa nasab weeyaan. Waxaa ka dhashay 13kii SYL baa ka dhashay, waxaa ka dhashay Cabdilaahi Ciisa ka dhashay, waxaa ka dhashay halyeeyadii waaweynaa baa ka dhashay. Marka sida awgeed shacabka Soomaaliyeed saca intaa le uma quudhayno. Waxay ku baabi'een oo ay ku daayoobeen oo qarankooga iyo dowladnimadooda ay ku waayeen annaga dartayo. Annaguna abaalkaa waanu haynaa, waana bedeli doonaa ama waan gudi doonaa maalin noqotaa. Laakiin kuwa farta loogu yeedhayo waan ka xumahay inuu wiil yari siduu doona ka yeelo. Marka sida awgeed Soomaali waxaan leenahay, ama ha dheeraato ama ha dhawaato, way bilaabantay iminka saxwadii. Qolo qayladhaan la yidhaahdo ilaa iminka balooda durbo way bilaabeen inay iska celiyaan, oo waa kuwa gabraw gabrowda ku haya. Soomaali badanina iminka waxay wada dareemeen wuxuu inuusan libaax ahayn, daayeer murmur isku kicino qeyb isku qarinay inuu yahay. Marka sida awgeed way bilaabantay, waana sida u bilaabantay. Soomaaliya waxay annaga idinka naqaane, eryay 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 baa leenahay iyaga. Qayb kalena u dhaadhacaya Soomaaliya waxa kala haysta waxa weeyaan aqal Soomaali yar baa jiray, ama waxaa laga yaabaa aqal Soomaaliga inaan dhalinyaro badan garanaynin. Aqalkan oo kale imika halkan aan fadhino baa waxaa joogayay ama deganaa odaya islaan isqaba. Intaan laydhka la shidin tuug baa sii galay aqalkii. Markii dambe oday iyo islaantii da aqalka baa laska soo gala, waa aqal madow, waa aqal Soomaaliya, laydh ma jiro. Islaantii baa waxay u kacday xaggii dabkii inay xaabadii yaryar shido oo si dheriga loo kariyo, ee xagga afuuf u kacday. Meesha tuug baa ku jira, waxay moodaysa iyadii xaajiyadii keliya, isxaajigeedii keliya yihiin. Tuuggii baa soo kacay, qori buu soo qaatay, islaantii buu dhabarka kaga yar gujiyey. Islaantii baa tiri, "Ayaaha, waa sidee? Lama haysata meesha la iska haysto." Qorigii buu ku gujiyey. Ee waa sidee bay tiri. Ee si ay tahayna mooyaane mukurka naga daayo, dheriga noo bisle buu, xaabada shido, dabka noo shid.